بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Halkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlayaa usrooyin iyo qoysas aad u qiimo badan oo Ilaahay uu doortay nebinimadii iyo welinimo intaba Ilaahay baa u doortay. Waxaa si gaara aayaduhu uga warrami doonaan Aali Cimraan, qoyskii Cimraan bay ka warrami doonaan, xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo gabadha inankeediiyo wiilkii ay dhashay. Isla qoyskaa qoys xidhiir la lahaabaa haddana Ilaahay ka warrami doonaa, waa Zakariya iyo wiilkiisa oo Yaxyaa ah iyo xaaskii Zakariya, waa iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu nooga sheegi doono. Kadibna waxaa aad loogu dheeraan doonaa qoyska Aali Cimraan, gabadhooda oo Maryamo binti Cimraan ah iyo wiilkeeda oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay, Aadama Aadam buu doortay, wa Nuuxan iyo Nuux, wa aala Ibraahiima iyo Ibraahiim ehelkiisa, wa aala Cimraana iyo Cimraan ahalkiisa ayuu doortay, oo Cimraan iyo Ibraahiimba ay ku dhex jiraan. Cala alcaalamiina uunka dhan dushooda ayuu ka doortay, oo nasligooda iyo faracooda nebiyaal buu ka yeelay. Durriyatan ubad buu doortay Ilaahay, bacduhaa ubadkaa gabalkii min bacdin gabalka kale ayuu ka ahaaday, oo way isdhaleen, min waladi bacdin qaar kale ubadkii buu ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqla ah weeyaan, caliimun haddana aqoon badan. Waa kan marka qisodaydii baa la gudagalay. Id qaalat imra'atu Cimraana, wadkur nebi Allow dadka uga qiso, id xilligii qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii. Waxay yidhahdeen magaceeda Xannaa la yidhaahdaa, laakiin magaceeda inuu Xanno ahay iyo inuusan ahayn ma ogin, ma garanayno. Aayadda qur'aankaahuna ma sheegin, xadiidka sugan nebiga sal alla alay wasalam oo magaceeda in Xanno la yidhaahna nooma sheegin. Kollay haween wanaagsan bay ahayd, inay wanaagsaneedna qur'aankan ka qaadanayna oo aayadahan soo socdaan ka qaadanaynaa, siday Ilaahay u tuugayso, siday Rabbi ugu kalsoon tahay, siday Ilaahay ugu xidhan tahay, siday u jeceshahay ubadkeedu inay noqdaan kuwo Ilaahay ku xidhan ayaan garanaynaa inay ahayd haweenay wanaagsan. Intaa unbaa annaga naga qusayda marka, laakiin magaceedii kumuu ahaa hadde waxba noogama xirra. Id nebi Allow xilligii dadka u sheeg, qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisu ay tidhi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu nadartu waxaan nadray, laka adiga aan kuu nadray, maa fii batnii, maa carruur baan kuu nadray, fii batnii uurkayga gudihiisa ahaaday, ilmogalaynkayga gudahooda carruur ahaaday ayaan kuu nadray. Uur bay leedahay, waxayna u badinaysaa wiilkaa waxa ubadka uurkeeda ku jira inuu wiil noqdo ayay u badinaysaa. Marka waxay leedahay: rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, Maa fii batnii, waxa uurkayga gudihiisa ahaaday, muxararan, mid la xoreeyey isagoo ah oo laga xoreeyey adduunyadan shaqooyinkeedii, macnaa mid u go'ay cibaadadaada inuu noqdo ayaan Ilaahow nadray. Waxaan Allow sharad ka dhigay waxa uurkayga ku jira inuu noqdo mid laga xoreeyey shawaaqisha adduunyada, acmaal adduun oo dhan laga xoreeyey, oo cibaadadaada mid u go'ay inuu noqdo ayaa nadray. Ee fataqabbal, Allow aqbal oo iga guddoon. Fataqabbal, Allow guddoon, minii, aniga iga guddoon oo iga aqbal. Innaka adiga Allow anta adiga ayaa assamiicu, Allaha maqlaha ah ducada, alcaliimu, haddana ku aqoon badan niyada. Cimraan markaa haweentiisii xaamil bay ahayd markay sidaan leedaho, uur bay leedahay. Way dhashay, markii ay dhashana gabar bay dhashay. Markay gabadhii dhashay bay sidaa tidhi. Rabbi wuxuu yidhi: falammaa goortii wadacat ay dejisay haa jaariyadiiyo gabadhii, qaalad waxay tidhi ayadoo cudur daaranaysa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu wadactu waan dejiyey oo waan dhigay oo waan umulay haa middaan uurka ku siday untha ayadoo dhadig ah oon wiil ahayn. Wallaahu Ilaahayna aclamu kii og weeyaan bimaa wixii wadacad ay dejisay. Ilaahay wuu og yahay inay gabar tahay. Waxayna tidhi: walaysa muunan ahanin addakaru labka aan anigu dalbaya kal unthaa dhadiggii oo kale aad adigu isiiday isku mid ma ahan, isku awood ma ahan. Wixii aan rabay inuu beydkaaga ka qabto, wixii aan rabay inuu cibaadaad sameeyo, waxaasoo dhan gabadhu hadda wiiloo kale ma ahan. Haddana waxa weeyaan waa nadrayoo muxarara weeyaan ayada laf ahaanteedu, sidaa bay leedahay. Walaysa adakaru labkiina muunan ahan kal unthaa dhadig oo kale. Wa innii aniguna Rabbiyow samaytu waxaan ku magacaabay haa gabadha Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna uciidu waan magan gelinayaa haa Maryama bika adiga ayaan ku magangeliyey, wa durriyataha iyo ubadkeeda adiga ayaan ku magangeliyey, min ashaydaani shaydaan xaggii baana kaa magangeliyey, shaydaanka alrajiimi la dheereeyey oo naxariis Ilaahay laga cayriyey. Markaa nebiga sal lla lay slam wuxuu yidhahdaa mawluud walba oo dhasha shaydaan ayaa taabta oo qunjiya markuu dhalanayo. Markaa buu dhasho asagoo booyayo qaylinaya, ilaa Maryama wabnahaa, Maryama iyo wiilkeedii maahane. Oo ducadan buu Ilahay u aqbalay. Wa innii uciiduhaa bika wadurriyataha min ashayطaani alrajiim. Wa innii anigu Rabbiyow samaytu waan ku magacaabay haa gabadha Maryamo, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna Alla uciiduhaa gabadha waan magangeliya bika adiga ayaan ku magangeliyey, wa durriyataha iyo awlaaddeeda, min ashaydaani shaydaan xaggii baana kaa magangeliyey, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Fataqabbala wuu aqbalay haa Maryama rabbuhaa Rabbigeed baa aqbaloo hooyadeed ka aqbalay, biqabuulin aqbalitaan, aqbalitaankoo xasanin wanaagsan. Wa ambata Alla wuu koriyey haa Maryama nabaatan korriimo xasanan wanaagsan ayuu Ilaahay barbaariyey. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen fa kaanat tanbutu fi lyowmi kamaa yanbutu almawluudu fi alcaam, yacnii intii carruurka ku darsanta sanad baa maalinkii ku darsamaysay yidhahdeen. Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya. Kolley aayadduna nooma sheegin, xadiis saxiixoo noo sheegana ma jirin. Gabadha Cimraan oo nin saalixa ah ayaa dhalay oo ubadkeedii iyo tafiirteedii weeyaan. Sida meesha ka muuqatana Cimraan ma noola, sababtoo waa la kafaalo qaaday. Welibana sida noo imaan doonta kafaaladeedii tartan baa loo galay. Hadduu markaa aabbaheed nool yahay kafaaladeeda markaa tartan looma galeena, asaga kafaalo qaadi lahaa. Qoys markaa nebi ah ayaa ku guulaystay kafaaladeedii markii loo qori tuurtay dibadeed, waa Zakariya. Barakada gabadhaasu ay leedahay ayaana Ilaahay Zakariya wax ka gaarsiin doonaa qoyskiis oo waan arkaynaa. Waa kan marka Rabbi wuxuu yidhi wa kafala, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Ilaahay haa gabadha Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey. Wa kafala Marka la yidhahdo fa'da la shido, Ilaahay baa kafaala qaadsiiye weeyaan. Wa kafala, Alla wuu kafaalad qaadsiiye haa gabadhaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey. Markaasaa goobtii cibaadada lagu cibaadaysanayay oo meeshii cibaadada u gaarka ahayd bay deggan tahay, halkaabay ku jirtaa Maryama. Mar walbuu u soo gala Zakariya cunto uun degaankii carrada aan oolin, dhibna aan lagu keenin buu ugu tagaa. Maryama, cuntadana xaggay kaaga timid? Xagga Ilaahay bay iga timid, Ilaahay baa i siiyey, saasay leedahay. Taasi markaa waxay ku xambaartay, war xilligan Maryamo waxaan baa Ilaahay siinaya cuntadan iyo midhahan, wax meeshaan yaallana ma ahan, kadiya dhibaato iyo waxba looma marin, sidaasaana Ilaahay ku siiyey. Adigu waa duqowday oo da' baa tahay, haweentaaduna waxay ahayd haween ma dhalayso, waxba aan dhalin bay ahaan jirta, haddana way duqowdo, waa kula duqowday. Maryamaba Ilaahay cuntadan wuu iska siiyaahe, haddaad Ilaahay barisaan, Ilaahay wuu awoodaa ubad inuu adinka idinka abuuro, adigoo da'ah. Zakariya, anoo da'ah oo duqoobay, haweentaydii oo markii hore caaqir bay ahayd, ma dhalays ah, haddana sida anigu aan da'da u noqotay da' u noqotay, Ilaahay ubad waa naga abuuri karaa, Alla aan tuugno. Ilaahay buu tuug. Marka barakaadkii Maryama wax ka soo gaareen, min barakaati Maryam waxbaa ka soo gaaray oo Ilaahay baa sabab uga dhigay inuu markaa ducaysto, iyadaa sabab u ahayd irsaaqadaasu agteeda ku arkay. Rabbi wuxuu yidhi markaa, kullamaa goor allaala goorta dakhala uu galo calayhaa Maryamo dusheeda Zakariya Zakariye almixraaba, meeshii u gaarka ahayd markuu u soo galo, waa meesha ugu sharafta badan, meeshii u goonideed markuu ugu soo galo, wajada wuu helaa cindaha agteeda risqan buu helaa, irsaaqad buu ka helaa. Qaala markuu irsaaqaddii hela wuxuu yidhi iyo cuntadii, yaa Maryamu Maryaney, anna ay min ayna xaggeebuu laki adiga kaaga ahaaday haadaa midkani, xaggee buu kaaga ahaaday? Qaalad waxay tidhi, huwa midkani min cindi illaahi, Ilaahay agtii buu ka ahaaday oo xagga Rabbi buu iiga yimid. Weli inaan miyaadan ogeyn haddee buuba oo meelaha inta aada soo qaata miyay tidhi? Maya, waa awliyada Ilahay waxa lagu yaqaano ay ku jawaabto. Huwa kani min cindi illaahi, Ilahay agtii buu ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau ciddii uu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Markaasaa cid u soo raacanaysa iyo cid ku xisaabinaysa iyo xaggeed ka keenta, min ayna wa fiima, midna lama leh. Ilaahay baa iska quudiya, xisaab waasica. Hunaalika meeshaa iyo wakhtigaa iyo goobtiiyo xilligaa buu dacaa bariyey Zakariya Zakariya rabbahu rabbigii. Hunaalika midkaa ama halkaas ama xilligaa uu arkay Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadii inuu siinayo kad iyo daal iyo tacab iyo toonaba aan loo marin, Ilaahay inuu keeno mooyaane si kale aan lagu keeni karin. Goobtaa markuu arkay in Ilaahay sidaa Maryama u siiyey buu dacaa tuugay Zakariya Zakariya rabbahu rabbigii buu tuugay. Qaala wuxuu yidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, habli aniga isii min ladunka agtaada iga sii durriyatan ubad iga sii, durriyada oo dayibatan wanaagsan. Taasaa lagaa rabaa haddaad waalid tahay. Ilaahay ubad wanaagsan oo saalixiina Alla ka bari. Kuwa kuu jooga Ilaahay inuu saalixiin kaaga dhiga Alla weyddiiso. Durriyatan, Ilaahuw carruur isii uun hadhow adiga shiddo iyo kad iyo dhibaato kugu noqoto maya. Durriyatan ubad isii, ubadkoo dayibatan wanaagsan. Innaka adiga Allow samiicu ducaa, midka baryaha aqbala ayaa tahay. Samiicu ducaa ay mujiibu ducaa, baryaha iyo tuugmada kan aqbala adiga weeyaan. Sidaa markuu yidhiba, fanaadad way u dhawaaqday hu Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa u dhawaaqday, wa huwa isagoo qaa'imun taagan oo yusallii dukanaya filmixraabi, qolkii cibaadada u gaarka ahaa bay malaa'igtii waxay ugu dhawaaqday anna Allaaha, bianna Allaha in Ilaahay yubashiruka Zakariya uu kugu bishaaraynayo Biyaxyaa, Yaxya ayuu kugu bishaaraynaya. Waa bishaaro weyn, waa kow. Marka Yaxye ayaa haddana la sheegay waxa uu noqon doono, inuu noolaan doono oo weliba yaraanta unan ku dhimanayn. Inuu noolaan doono yaraanta uu ku dhimanayn maxaa tusaya? Nebi baa laga dhigaya. Waa kan marka in Allaha, ana Allaaha, in Ilaahay yubashiruka uu kugu bishaaraynayo biyaxyaa, Yaxye inuu kugu bishaaraynayo, musadiqan, Yaxye isagoo ah kii rumaynaya, bikelimatin, kelimad rumaynaya, kelimadda oo minallah, alle xaggii ka ahaatay. Waa Nebi Ciisuu rumaynaya weeyaan. Wa sayidan, iyo asagoo sayid ah, hogaamiye isagoo ah dadka wanaagga ku hogaaminaya. Waa sayid baa Ilaahay ka dhigaya, mid la raaco ayaa Ilaahay ka dhigaya. Wa xasuuran, mid iscelin badan, shahwadiisa celiyo oo dumaroo dhanba aan la kulmin oo dumarka ka reeban. Markaa sidaa buu noqday. Wa xasuuran, iyo mid iscelin badan isagoo ah. Wa nebiyan, nebina ah, min asaalixiina, kuwa wanwanaagsan ka mid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa weligii khatii'a ma uunan samayn mana damcin, ilaa Ilaahay xasuur buu ku sheegay, iscelin badan yahay. Xumaan ma samayn mana haminba xataa, marna inuu sameeyo xataa kuma aynan soo dhicin, ilaa Ilaahay baa sheegay. Waa Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaam, waa duqoobay, haweentiisiina markii hore caaqir bay ahayd oo maba dhalays bayba iska ahayd. Markaa Ilaahay buu tuugay, ma dhashayna markii hore ahayd, haddana way duqowda, isaguna waa duqoobay. Ilaahay markuu baryaa wiilka loogu bishaareeyey. Hadda see ku dhici kartaa? Tii buu Ilaahay markaa weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, annaa sidee buu yakuunu u ahaan lii aniga ghulaamun, wiil see igu ahaanaya, waqad balaganii, asagu aniga i gaaray, alkibaru, duqow, wamra'atii, haweenaydayduna caaqirun, ma dhasho ay tahay markii horeba. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Kadaalika alamru, arrinku kadaalika midkaagaa weeyaan, oo Ilaahay inuu labadiinna ubad idinka abuuro ah. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu, wuu yeelaa, maa yashaau, wixii uu doono, oo Ilaahay wax cajsi gelin karaahi ma jiraan. Ilaahay qudradiisa ayuuna markaa idiin muujinaya, awoodda Ilaahay weeyaan. Ayib, hadday sidaa tahay, ballanqaadkaa Rabbina uu yimid Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, ballanqaadkaa Ilaahay wuu ku faraxsan yahay waana ajiibsan yahay. Laakiin wuxuu rabaa haweentii da'da ahayd, haddana madhashada markii hore ahayd, asagiiyoo duqoobay, wakhtiga ilmahaasi uurka lagu qaado Ilaahay uu abuuro in Allow calaamad siiyo si ugu sii farxo, si ugu sii farxo oo Ilaahay daacadiisa u sii badiyo, ayuu Ilaahay calaamad weydiisanayaa markii carruurkaasi wakhtigu calool gelayo. Markaa qaala wuxuu yidhaahda Zakariya: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, ijcal, yeel, lii aniga ii yeel, aayatan, calaamad aan ku ogaado carruurkaa in uurkiisii la ii qaaday, haweentaydu inay uur qaaday, calaamadaan ku ogaado Allow ii yeel. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Aayatuka, aayaddaadu, allaa tukallima, waa inaadan la hadlin, annaasa, dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaan maahane, tilmaan mooyaane si kale inaadan dadka ula hadlin. Hadalkii baa laga celinaya, hadalkii baa lagu celinaya. Hadalkaa markii lagu celiyo, xuska Ilaahay waa u furan yahay, dadka inuu la hadlana uma fura. Calaamaddaa markaad aragto ayaa markaa Rabbi casa wajalla wuxuu leeyahay ilmihii baa ku uurgalay. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, kaiiran, in fara badan, wasabbix, tasbiixsana, bilcashiyi, galbihii, walibkaari, iyo subaxyadii, maalinka gelin dambe iyo gelin hore Ilaahay u tasbiixso, alla u duko. Halkaa marka waxaa looga gudbay Zakariya calayhi salaam, qisadii marka bilaabatay oo Maryama dib loogu laabtay. Wadkur, nebi Allow sheeg, id qaalat ilmalaa'ikatu, xilli malaa'igtu ay tidhi: Yaa Maryamu, Maryanay, ina Allaaha Ilaahay istafaaki, waa ku doortay, wa daharaki, wuuna ku nadiifiyey, wastafaaki, waana kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, unka dumarkooda, caalamka dumarkii ayuu Ilaahay kaa doortay. Marka dumarka xilligeeda miya mase dumaroo dhanba ayadaa Ilaahay ka doortoo dumaroo dhan ugu fadli badan? Labadaba waa la tilmaamaa oo Dumar kale oo ka fadli badan baa jira waa la yidhaahdaa, oo Faatima ka fadli badan iyo Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha baa ka fadli badan iyo waa la yidhaahdaa. Laakiin nebigu sal lla lay slam wuxuu sheegay dumar gooni u sheegaa jira, fadligooda si gaara u sheegay. Waa Maryama binti Cimraan, waa Aasiya binti Musaaxim, waa Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu canhum ajmaciin. Marka Caaisha radia allahu canhana ayadana sidoo kale isla xadiidkaa buu ku sheegay markuu yidhaahday kamula min alrijaali kaiir, ragga in badan baa kaamil ka noqday, dumarkaase afar baa kaamil ka noqduu yidhaahday. Markaa afartaa buu nebigu sal ly slam uu sheegay, wuxuu yidhahday wa fadlu Caa'ishata cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri aطacaam buu yidhaahday. Fadliga Caaisha dheer tahay dumarkao dhanna waa fadliga thariidka cuntada la yidhaahdo cuntooyinka kale ay ka wanaagsan tahay, oo xadiidkii ku khatima nebigu sal ly slam Caaisha radi allahu canha markuu afartii sheega dibadeed. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wastafaaki Maryamay, Alla waa kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarkii caalamka ayuu kaa doortay. Haddaba markaa midba adiga lagugu baraarujinayaa oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaaggiyo khayrka uu ku waafajiyey, haysla naftaadu yaynan ku cajabinoo dadka ha ku xaqirin. Mid dadka xaqiro is yidhahda dadka adaaba u fiican, daacadaadkaabaad ka badatay, acmaashaadu waa fiican tahay, khayrkaanaad samayda yaa samaysta, lama rabo. Fiiri gabadhan markii Ilaahay uu doortay, uu dahiray ee la yidhi dumarkii caalamkaa lagaa doortay, xagga daacada Ilahay u carar baa la yidhi, daacada Ilaahay sii badi baa lagu yidhi. Adna middaasaa lagaa rabaa marka inaad mar walba haddaad daacada badsanto aad u aragto had iyo jeerba dadkan inay kaa fiican yihiin kan dadka ugu liita adiga inaad tahay. Markaa baa lagu yidhi yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbika, Rabbigaa adeec, daacada Rabbigaa badi, wasjudii u sujuud, warkacii Allaha u rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucsan la jirankooda oo kuwa Ilaahay u dukanaya la duko. Waxaasaa laga soo sheekeeyey, qoys dhan baa laga soo warramay Aali Cimraan la yidhaahdo. Waaya cidda soo gudbiday oo basharka iyo dadka u soo gudbiday oo u sheegtana waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maryamo markay dhalanaysay hooyadeed ay nadarkaa nadrayday miyuu joogay? Goobjoog miyuu ah? Marka kafaaladeeda inta la isku qabsaday loo qori tuurtay goobjoog miyuu ah? Waxaasoo dhan kama warqaba, ma joogin. Xagguu ka ogaaday? Ilaahay baa u waxyooday. Idan waxa Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu keenay xaq weeyaan. Rabbi markaa wuxuu yidhi daalika midkaa oo amarka Zakariye iyo Maryamo iyo Ala Cimraan ku saabsani min ambaa'i alghaybi, waxyaabaha qarsoon wararkooda ayuu ka mid ahaaday, oo nuuxihii waan waxyoonaynaa ilayka, adiga ayaan ku waxyoonaynaa nebi Allow, xagganaguu kaaga yimi. Wamaa kunta, adiguna maadan ahayn nebi Allow, id waagi yulquuna ay ridanayeen aqlaamahum, qalimaantooda ay tuuranayeen. Oo maxay u tuuranayaan? Id waagi yulquuna ay u tuuranayeen aqlaamahum, qoryahooda iyo qalimaantooda, ayuhum midkoodeebaa yakfulu kafaalo qaadayo barbaarinay, midkeebaa barbaarinaya markay u qori tuuranayeen, adigu lama aadan joogin, haddana waa laguu sheegay. Wamaa kunta, mana aadan ahayn, ladayhim, ayaga agtooda, id waagi yakhtasimuuna ay doodayeen, ciddee barbaarinaysa Maryamo ay ku doodayeen. Haddana Ilaahay baa kaaga warramay inuu Zakariye ku guulaysto u qori tuurteen. Udkur nabi Allow dadka uga qiso id xilli qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu, Maryamay, in Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimad buu kugu bishaaraynayaa oo minhu Alle xaggiisa ka ahaat, kelimadoo ismuhu magiciisu uu yahay Almasiixu, Masiix uu yahay, Ciisaa, Ciise ah, ibnu Maryama, huwa isagu ibnu Maryama, ina Maryama ah. Marka Nebiyullaahi Ciisa Masiix baa la yidhaahdaa, mid dhulmar badan dheh. Masiix baa la yidhaahdaa mid dadka buka masaxa dheh, kadibna Ilaahay uu ku bogsiiyo. Masiix baa la yidhaahdaa midaan raysmagaarto cagta raysmagaarto aan ku lahayn dheh. Intaasba macnaha Masiix waa lagu macneeyaa. Kelimad Ilaahay weeyaan, kelimaddaasi waa kun ahaw. Cid walba oo Ilaahay u abuurana kelimad Ilaahay way tahay, laakiin kelimaddan waxaa si gaara Ciise kelimatullaahi loo yidhi waa tashriif iyo qiimayn gooni ah iyo asaga Ilaahay inuu abuuray aabbala'aan. Saddex arrimood oo khalqiga Ilaahay iyo abuurka Rabbi ku saabsan Ayaa Ilaahay Qur'aanka nooga warramay. Hadda waxaa naloo soo sheegay islaan madhasho ah oo haddana da' noqotayoo xilligii awal markay ku jirta wakhtiga wax la dhala waxba dhali mayn, ayadoo waxba dhalaynay wakhtigii dumarku ay dhali jireen dhaaftay, iyo Nebiyullaahi Zakariya oo da' ah duqoobay oon tabarba u lahayn inuu wax dhalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray Yaxye. Soo la yaab maaha? Taa haddii ay la yaab kugu noqotay, middaan u soo daadeg. Ciisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo ayuu ku abuuray asagoon wax aabbaba lahayn. Taasi hadday mucjiso kula noqotay, middaa ka sii daadeg oo Aadam baa Ilaahay abuuray, hooye aabbana kamaba abuurin, hooye aabbaba kamuunan abuurin. Wa qabla daalika Ilaahay wuxuu abuuray Xawaa oo gabar ah, hooyala'aan buuna abuuray oo Aadam buuba ka abuuray, Aadam buuba ka abuuray. Intaa haddii aad la sii yaabtay, Ilaahay Aadam buuba abuuray, hooye aabbana kaba abuurin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay mid wax walba kara weeyaan. Marka bal fiiri, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, Maryamo, Alla wuu kuu bishaarayn, bikelimatin, kelimad buu kugu bishaaraynayaa, ay biwaladin buu kugu bishaaraynayaa oo minhu Alla xaggii ka ahaaday. Ismuhu magiciisu Almasiixu, Masiix weeyaan, Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, ina Maryamo ah, wajiihan xaale uu yahay mid sharaf leh, fi dunya, adduunyada gudaheeda sharaf buu ku leeyaho, nebi baa laga dhigaya, walaakhirati, aakhirana sharaf ku leh, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyana ka mid ah. Aakhirana sharaf buu ku leeyahay, shafaaco iyo darajaad sare uu ku leeyahay, Ilaahay agtiina kuwa la dhoweeye uu ka mid yahay. Wajihan xaale uu yahay mid weji leh oo macnaha jaah iyo sharaf leh, fi dunyaa, adduunyo gudaheeda ku leh, walaakhirati, aakhira gudaheedana ku leh, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyana ka mida. Wa yukallimu, xaalo uu la hadlayo, annaasa, dadka, filmahdi, carruurnimo gudaheed, yacnii inta aan waqti la hadla aan la gaarin horteed ayuu dadkii la hadlayaa. Dharabta dhexdoodu ku hadlayaa weyn, dharabta gudaheeda ayuu ku hadlayaa. Wa kahlan, iyo garmadow xaalo uu yahay ayuu hadlayaa. Wa min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan mid ka mida uu yahay ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya. Qaalad waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, annaa sideebuu yakuunu u ahaan lii, aniga iigu ahan, waladun, carruur, walam yamsasni, ayaduunan itaaban, basharun, dadba, guur iyo gaagaabay toona ninna igumaba taabane, see carruur iigu ahaan? Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Kadaalika alamru, arrinku kadaalika midkaagaa weeyaan, Ilaahay inuu carruur adiga kaa abuuro aabbala'aana, oo Allaahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa, wixii uu doono, oo idaa goorta qada Alla uu doono amran, arrin, fa innamaa yaquulu, wuxuu u leeyahay lahu arrinka kun ahaw, fayakuunu, fa huwa marka arrinkii yakuunu waaba ahaanba. Waa labadaa xaraf, kaafka iyo nuunka keliya. Ilaahay awood badanaa subxaanahu wa tacaala. Idaa qadaa Allah hadduu xukumo amran, arrin, fa innamaa yaquulu, wuxuu leeyahay lahu arrinka kun ahaw, fayakuunu uu ahaanaya. Alla waladkaabuu kugu bishaaraynaya. Wa yucallimuhu, xaalo Alla uu barayo, alkitaaba, kitaabkiibuu baraya, Towreed baa Ilaahay siinaya, waalxikmata, fahmidna Alla wuu baraya, kitaabkii la fahmo, waaltawraata, Towraatna Alla wuu baraya, waalinjiila, Injiilna Alla wuu baraya. Ama wa yucallimuhu, xaalo Ilaahay baraya ayuu kugu bishaaraynayaa wiilkaa, alkitaaba, dhigidda farta qoritaankeeda, waalxikmata iyo fahanka, waaltawraata iyo Towreed, waalinjiila iyo Injiil. Wa rasuulan, wanajcaluhu, waxaan ka yeelaynaa buu Alla leeyahay, rasuulan, rasuul baan yeelaynaa, ilaa bani Israa'iila, ree Israa'iil loo diray. Marka rusushii Banu Israa'iil ayuu Nebiyullaahi Ciise ka mid yahay, bal uguna dembeeyey, oo Nebi Maxamed iyo asaga nebi uma dhexayn. Wa rasuulan, rasuulna waan ka dhigaynaa, rasuulka oo ilaa bani Israa'iila, ree Israa'iil xaggooda ahaada, isagoo ku leh: Annii anigu qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, mucjisaan idinkala imid, min rabbikum, rabbigiinna xaggii. Sidaasuu ku leeyahay markaan rasuul ka dhignay. Huwa aayadda ama hiya aayaddu waxa weeyaan annii anigu akhluqu, inaan abuurayo, lakum ay liajlikum, adinka daraaddiin, min adiini, dhoobo xaggeed inaan ka abuurayo, shay-an dhe, waxbaan ka abuuraya, waxaasoo ka hay'ati dayri, shimbir qaabkeed leh, fa anfukhu, markaabaan ku afuufayaa, fiihi, waxaas aan suuradeeyey, Ayaan gudihiisa afuufayaa, neef ku afuufaya, fayakuunu markaabuu ahaanayaa dayran shimbir biidni illaah, Ilaahay idankii awooddiisuna ku noqonaya. Macnaa awooddayda maahan buu leeyay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadkii uu siiyey ka mid aheed dhoobada inta soo qaado oo suuraddii shimbirta ama qaabkii shimbirta u suuradeeyo, kadibna uu afuufo inay noqoto shimbir caadi oo baalashiila oo dhiigla oo xididalo oo duulaysa inay noqoto. Ilaahay awooddii bay ku noqonaysa subxaana. Mucjizo asaga la siiye weeyaan. Fayakuunu markaa buu ahaanayaa dayran shimbir biidni illaahi, Ilaahay idankii iyo dooniddii. Wa ubri'u waan bogsiinayaa alakmaha midka indhala'aanta ku dhashay, walabrasa iyo midka baraska qaba, intaba waan bogsiinayaa. Wa uxyiyi waana noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay biidni illaahi, Ilaahay idankii baan ku noolanaya awoodda Alle. Marka waxyaabahaasoo dhan mucjizaad Ilaahay uu siiye weyaan, waa nebi Ilaahay. Wa unabbi'ukum waana idinkaga warramaya bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihin. Berri waxayo waxaabaad cuni doontaan, gurigaaga nuuca iyo nuuca oo raashin aad uga soo tagat, waxaabuu uga warramayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sheegay. Markaabaa Rabbi wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrinkaa la sheegay gudihii buu ahaaday, laayatan cibro qaadasha lakum adinka idinkugu sugan, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwii Alla rumaynay. Wa musadiqan, hadalkiisiibaa socdo, wuxuu yidhahda: wa musadiqan waji'tukum waan idiin imid, musadiqan anigoo ah mid waafaqaya oo rumaynaya limaa bayna yadaya wixii aniga hortayda ahaaday oo min atawraati Tawraad ah, kitaabkii Tawreeda Muuse la siiyey, ilaa Nebi Muuse asaga ka horreeyey. Marka kitaabkaana waan rumaynaya. Wa musadiqan waji'tukum waan idiin imid musadiqan anigoo rumaynaya limaa bayna yadaya wixii aniga iga horreeyey oo hortayda ahaaday oo min atawraati Tawreed ah. Waliyuxilla waana idiin imid, waji'tukum waana idiin imid liyuxilla si aan u xalaaleeya lakum adinka bacda aladii kii wax ka mid ah, bacda aladii kii gabalkii xurrima la xaaraantinimeeyey calaykum adinka laydinka xaaraantinimeeyey. Waxyaabihii Tawraad la idinkaga xarrimay wax ka mida anoo idin xalaalaynayana waan idiin imid. Macnaa Tawraad axkaamtii ku qoreed wax ka mida ayaa lagu nasakhay Injiil. Waa sidaa, Injiil baa lagu nasakhay. Waliyuxilla iyo inaan xalaaleeyo darteen baan imid lakum adinka idiin xalaaleeyo bacda aladii kii gabalkii xurrima la xaaraantinimeeyey calaykum adinka laydinka xaaraantinimeeyey. Waji'tukum waana idinla imid buu leeyahay biaayatin aayad baan idinla imid iyo mucjizo min rabbikum xagga Rabbigiin baan idinkala imid. Marka mucjisada maxaa la rabaa? Inaad igu rumaysaan ood Ilaahay ka baqdaan, rasuulnimadaydana aad oggolaataan. Ee fattaqullaaha Alla ka baqa, wa atiicuuni ina adeeca oo i raaca. Ina Allaaha Ilaahay Rabbii aniga Rabbigay weeyaan, wa rabbukum iyo adinka Rabbigiin weeyaan, ee facbuduuhu Rabbiga caabuda. Markaa maxaa la diidan yahay? Asagii inayba yidhaahdaan waxaan ma samayda Rabbi baa taha, may. Ilaahay baad la siman taha, may. Ilaahay lama sin. Anigiyo adinkuba addoommo Ilaahay baan nahay, Allah noo wada rabbiya. Ina Allaaha Ilaahay Rabbi aniga Rabbigay weeyaan, wa rabbukum iyo adinka Rabbigiin. Asagaa idin abuuray, asagaa idin irsaaqa, asagaa idin nooleeya, asagaa idin barbaariya. Anigana asagaa i abuuray, asagaa irsaaqa, asagaa i nooleeya, asagaa i barbaariya. Ee facbuduuhu Alla caabuda. Haadaa midkaa aan idin farayaa siraatun waddo weeyaan. Haadaa midka aan idin farayaa siraatun waddo weeyaan, waddadoo mustaqiimun toosan. Isagaana laydinka rabaa inaad qaadaan. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.